Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan doonayaa inaan idinku soo gudbiyo sheekooyinkii la koobnaa ee ahaa aan ugu magac daray Sheekaba Sheekay Keentaa. Sheekaba Sheekay Keentaa maanta waxaan kusoo qaadanayaa khudbaddii uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Khudbadda uu jeediyey maanta wuxuu kaga hadlayey dee khudbad siyaasiya bay ahayd, khudbad anigu umaan arkaynba dee marka mar haddii arrimaha laga hadlo unbay dee ku saabsan tahay khudbaddu mar walba. Marka arrimo siyaasiya buu kaga hadlayey, masaajid Ilaahayna dee uu kaga hadlayey oo iyadu khudbaddii jimcana way ahayd oo dee jimcay ahayd, laakiin alfaadii iyo kelmadihii uu kaga hadlayey baa kelmado siyaasi ahaa intooda badan oo uu ku nuuxnuuxsaday. Wuxuu ka hadlay safaaradda Somaliland furanayso, arrimaha ictiraafka, halka laga furayo iyo arrimo badan oo aanan iminka dee halkan kusoo wada koobi karin, laakiin dadku ka wada dhergsan yihiin oo ay ogaayeen ama dhegeysteen ama dee ay iminkaba dhegeysan doonaan. Sheekadaasi marka aniga waxay xusuusisay sheeko ka dhacday magaalada Maka Almukarama, waqti guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno badan oo ka mid ah reer Somaliland ay xajeeyeen sanadkii, ma xusuusto iminka. Marka kooxda reer Somaliland ama madaxda Somaliland waxay ku xidheen dhismihii ay deganaayeen calanka Somaliland, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin iyo xujay reer Somaliland. Markii ay calankii ku xidheen, dadweynihii Soomaaliyeed ee ka agdhowaa ayaa soo ashkateeyey. Waxay soo ashkateeyey nimankii calan bay ka taagteen aan ahayn kii Soomaaliyeed. Aakhirkii safaaradii bay gaadhay, culimadii bay gaadhay, xujaystii bay gaadhay, ummad dhan baa isugu tagtay, dowladdii Sacuudiga gaadhay. Dowladdii Sacuudiga dee laamihii qaabilsanaa baa soo diray cid. Waxaa la yidhi calankan ummadda iska horkeenaya ee dhibta ku wada ee ay ragga intan leegi ka ashkatoonayaan ee macal safaaraddii dee soo gashay, soo eega calankaas, soona dejiya ummadda si aanu khilaaf ugu keenin. Qoladii loo soo diray way timi calankii. Calanka dee waxay moodayeen calan bilaysan oo kale ah. Markay calankii eegeen bay arkeen inay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taallo. Dabadeedna waa yaabeen oo nimankii ama kaag bay usoo baxeen. Calanka ayaad doonaysaan in laga taago waa kee? Dee calanka xidigta buluugga ah leh, buluugga xidigta cad leh ee sumadlaawaha abay keeneen meeshii oo yidhahdeen kaasa laga taagayaa. Dabeedna waxay dhahdeen, war niman yahow, amar kastaanu qabno, dad islaama baanu nahay. Calankaa reer Somaliland iyagu umayba garanayn. Waxay dhahdeen calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taallo soo dejin mayno, dhulka dhigi mayno, calan kalena ku bedeli mayno. Ee wixii khilaafee idinka dhexeeya annagu uma aragno wax inay dhibi jirto oo meeshuba waa saylano, waa la iska aamusan yahay. Wixii khilaafee idinka dhexeeya dhammaysta, laakiin annagu ma dejinayno calankaa. Horta calanku halkaasuu Makaa loo diiday. Marka shiikhu Maka u diidiye oo Qudus u diidiye oo Nairobi uma ogola oo Muqdisho uma ogola oo Kismaayo uma ogola, laa ilaaha illa Allahna way ku taallaa buu leeyahay, waana la shahaadanayahay. Bal shiikhow, calankaa kuu dhiibaye maanta meel gee oo halkii aad leedahay way ku habboon tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah in laga taago, bal adaanu ku weydiinanaaye la kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasuna haynoo ahaato barnaamijkeenii maanta ee Sheekaba Sheekay Keenta.